Marka hore guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada, galab wanaagsan. Intaas kadib waxaan rabaa saddexda qodob ee isa saaran ee xildhibaanada saaxiibada ay ka keeneen mooshinka inaan xoogaa yar mid mid u dul istaago. Tan koowaade, qodobka ay yidhaahdeen hubka sharci darada. Horta waxaa isweydiin mudan, dalkeenu xuduudihiisu 32dii san lasoo dhaafay, sida xildhibaano badan ay ka dhawaajiyaan ama la og yahay, waxay ahayd meel iska furan oo hubka noocyadiisa kala duwan. Hubkaasna ma ahayn hubka horta cunaqabateynta naga saarnaa, AK-47 iyo bistooladii wax horta meesha lasoo geliyay. Midda markaa in ajanda laga soo dhigo, lagu confuse gareeyo baarlamaanka, waqti looga qaado 2 maalin iyo wamaazaada, horta nasiib darro waaye. Xildhibaanada waxaan isdhihi lahaa saaxiibada waxaan keenay ajandooyin kale oo muhiim u ah baarlamaanka inuu ka doodo ama hortabin u leh ayaa yaala. Marka waxaan isleeyahay uun waa focusing oo iska jahwareerin ah. Markaan taas ka tago, xildhibaano badana waxay ka dhawaajiyeen xukuumaddaa ka gaabisay, xukuumaddaasaan yeeshay, dowladdaa kan yeeshay. Waxaan rabaa saaxiibaday inaan u sheego xildhibaanada, maalinkii ee waxaa dhaceen 18-ka bishii Julaay, shir aan caadi ahayn oo deg deg waxaa isu yimid Golaha Amniga Qaranka uu hogaaminayo ama jeergareynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ka soo saareen qaraaro iyo awaamir oo cad oo howshaas mataqaanaa qusaysay. Isla 19-ka maalin Jimco ah, saad ogtihiin, maalin nasiina ay tahay, golaha wasiirada waxay ka yeesheen shir aan caadi ahayn oo deg deg ah. Waxay ayideen ee ayaguna xoojiyeen arrinkii laga soo saaro qaraarkaas. Saad ogtihiin, maalinka xiga haddana markaan nimid golaha guddoonka ama guddoonka golaha shacabka waxay ka soo saareen ayaguna ama guddoonka wuxuu u saaray guddi. Intaas waxay muujinaysaa marka sida mudnaantii ahmiyadda u lahayd waqtina loo siiyey meesha mudnayd la dhigay. Marka xoogaa guddigii waxay ku ficnayd in laga warsugay, in la horboodo ama laga hordego wax fiican ma ahayn. Taa markaa intaa uga tago, qodobka labaad ee ah dagaalbeeleedyada. Dagaalbeeleedyaduna saad ogtihiinba wax hadda soo bilaabmayo shalay daraad maaha. Soomaaliya waa la wada ogyahay, 30kii sano ama dhowr iyo 30kii sano ee dalka uu ku jiro colaadaha sokeeye, waxa dalka uu ugu sultanaa magacaas colaadaha sokeeye waa dagaal beeleedyada lu ahaa. Yacni in laga dhigo wax shalay iyo maanta bilaabna wax fiican maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo bointiga meesha uu leeyahay, ama haddaad u fiirsataan xildhibaanada saaxiibaday ah, dagaal beeleedyadu meelahay ka dhaceen ama inta badan ay ka socdaan waa meelaha Shabaabka laga xoreeyey. Anigu waxaan aaminsanahay fikrad ahaan in dagaal beeleedyadaasu ay yihiin wax Shabaabku ay hurinayaan ogana dan leeyihiin focusing ama marin habaabin dagaalka lagula jiro ee ah in laga xoreeyo cadowgaas khawaarijta, ummadda laga dulqaado. Marka waxaan rabaa inaanan ayaduna noolaga dhigin sida ay Shabaabku ay dagaalbeeleedyadaas ugu marhabaabinayaan, u rabaan inay ugu marhabaabiyaan ujeeddada laga leeyahay in dalka laga xoreeyo cadowgaas khawaarijta ah, annaguna in qodobo noolaga soo dhigo, mooshin noolagu soo qoro, baarlamaanka noolaga marhabaabiyo wax fiican maaha. Saaxiibada marka xildhibaanada keenay wax kaloo badan oo shacabka soo doortay ay mas-uulka ka yihiin ay keeni karaan oo dalkan muhiim u ah oo sharci dejin ah oo wax kasta leh ayaa dalkan yaalla ama golahan dhex yaalla. Taasaan waxaan dhihi lahaa juhdiga aad xagga gelisayna maran habaabinta inta u soo celiya, inta geliya. Midda kale saddexaadaan rabaa bointiga, taasna meeshaasaan ooga taga, ma kusii fogaanaya, maxaa yeele 2 maalin laga soo doodaa, wixii laga dhihi karo waa laga yeeri. Waxaan rabaa intaanan ka bixin midda oo beelada, waxaa jirto oo ayaduna last week ama maalmo ka hor dhacday beel ka mid a beelaha Soomaaliyada dega Shabeellaha Dhexe, I think waxaan u malaynay ahayd Ceeldheer. Kooxaha khawaarijta waxay u waceen odayaashooda nabadoonnada, waxay ku yidhaahdeen waxaan rabnaa kulan inaad noogu timaadaan. Markay u tageen, sidaa xogta ku helna, waxay ahayd inay kala hadlaayeen le hurin colaaday waxaas wax la mid ah. Markay ka diideyna ka biyo dhagaadegeenna, waxay beddel uga dhigeen in odayaashii la xiro, la qafaasho. Waxaan rabaa marka horta inaad taasna hoosta ka sii xariiqdaan oo aad ku fahantaan meeshaan Meesha ay daaran tahay ama ay sultan tahay dagaal beeleedyada inay meeshaas tahay. Waxaan rabaa marka mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay xildhibaanada mooshinka keen iyo annagaba guud ahaan golaha shacabka. Waxaa mas-uuliyad naga saaran sida aan arrimahaasi uga feejignaan lahayn, uga hortegi lahayn, dadkeenan aan uga baraarujin lahayn, wacyigelin ku filan aan uga siin lahayn. Qof kastee mas-uuliyad ka saaran tahay, xildhibaan kastoo halkan golahan shacabka fadhiyo ayay mas-uuliyad guud naga saaran tahay. Marka taa inaan u istaagno ayaa ila habboon. Qodobka saddexaad, xasaanadda. Xasaanaddu xildhibaanadu sida dastuurkeena uu qeexaya qodobkiisa 70aad xeer hoosaadka, xasaanaddu xildhibaanadu waxa waaye lagama gortamaan, wax laga hadli karo maaha, wax dood la geli karo maaha. Waxaa la rabaa xildhibaanaduna inay fahmaan xasaanaddu inaanan annaguna qalad ka fahmin. Xildhibaanada sharafta leh ama saaxiibadee, waad ogtihiin markaan tagno waddamada dariska ah sida aan marayno iyo marxaladaha aan marayno, sidaan ugu hoggaansamayno. Annaguna dalkeennu markaan joogno maanta in la yidhaahdo wix yaroo dhaco ama qofka haddii la yidhaahdo meeshaan mar xaalad security mar in la yidhaahdo la dhoo la marin habaabiyo xasaanadeeda lagu xadgudbay, wax fiican ma. Xasaanaddu waxay ka bilaabataa xildhibaanka asaga markuu ixtiraamo dadka shacabka uu mas-uulka u yahay ayay xasaanadiisuna xurmaynayaan ama la ixtiraamaya. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada ah meelaha laga sheego barkontaroolada anigu waa maraa, ciidamada meesha joogana ma dhahayno waa malaa'ig 100% dad fiican waa lama dhahayo. Way ku jiri karaan askar ama saraakiil xoogaa qaldami kara, way ku jiri karaan, maalin kastay dhacdaa. Laakiin waxaa yarkoo qaldamo ayadoo la heli karo waddo kale lagu sixi karo ama taliska ka sareeyo lagu ribood garay karo, in ajanda laga dhigo shacabka inta lasoo hor istaago halkan la yimaado lagu jahwareeriyo, ayadoona wax fiican maaha. Waad ogtihiin dalkeena xurmadaan ku haysanno, sharaftaa ku haysatiin. Xildhibaanada waddooyinka markay xiran yihiin, shacabka ka xiran yihiin, waa aragtay xildhibaanada xurnimadaad ku martaan eraboorada iyo meelaha ee maxaa la dhahaa ee amniga leh markaad imaanaysaan waa aragtaan saad ku martaan, idinkoo laydin baarin, idinkoo ma taqaannaa laydin hakid gelin, meel walba martaan. Markaad dhooftaane Nairobidan ugu sakaysana waad ogtihiin suunkaad furataan, kabahaad bixisaan, wax walbaad martaan. Marka comparison sameeya, xaggee xasaanadiina lagu ilaaliya, xaggee lagu ilaaliyo. Marka waxaan rabaa saaxiibaday arrinkaasna confusion badan inaan laga dhigin. Waxaan rabaa inaan uga baxo gabagabadii. Xildhibaanaha waxay ka hadleen xasaanad, laakiin nasiib darro waxaa ah xildhibaano dad waaweyn, mas-uuliyiin aan ku xisaabsanayn inay maanta halkan la soo istaagaan qiila waqaala, xukuumaddaa saan tiri kana kan tiri. Hal point kaloo waxaan rabaa oo intaanan ka bixin xasuusta, warar badan waxaa laga dhawaajiyey xukuumaddii saanay noqotay, ma dirin inta ma yeelin beelahii colaadihii beelaha waxba umaysan dirin. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo hadda maantadan la taagan yahay qofkii yaqaanaa yaqaanee Cusmaan Owlibaaxo, wasiir ka mid ah xukuumadda ahna xildhibaan golaha shacabka, wuxuu joogaa muddo 2 toddobaad ah magaalada, wuxuu joogaa Luuquu joogaa. Wuxuu u joogaa meeshaasi mushkilad ka dhacdo, dagaal beeleedyo meesha ka dhaca inuu xaliyo u joogaa. Asagu marka ma aha miya wasiir ka tirsan xukuumadda? Ma aha miya? Maxaa laisku indhatiraa? Waxaa hadda ka soo laabtay asagana shalay ka yimid wasiir dowlaha deegaanka oo asagana ka mid ah xukuumaddu. Marka waxaan rabaa saaxiibade marka halkaan imaanayno inaan u nimaadno annagoo mas-uuliyadda na saaran, shacabka Soomaaliyeed naga saaran gudanayno, inaan halkaan u soo istaagno. Waxa halkaan aan marsiinaynana waa wax duuban oo recorded oo shacabweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay daawanayaan. Marka waxaan ka codsanaa xildhibaanada saaxiibada markay halkaan imaanayaan inay ku talagalaan mas-uuliyadda saaran ummadda ka saaran in ay dhowraan. Ma ahan keliya inay meeshaan la soo istaago nin xildhibaan ah qiila waqaala. Uma fiicno golahan, uma fiicno sharafka golaha, uma fiicno shacabka uu mas-uulka ka yahay. Waxa marhabaabinta ah uu la wadaagaya wax u fiican maaha. Saas darteeda haddaad waqti rabto, waqtiga habdhoora ahaaye, adi habdhoora maahi, isqor haddaad rabto inaad hadasho. Xildhibaan, 10 daqiiqa xaq u leeyahay, waqtigeyga aan qaato xildhibaan.
Wax yar raalli noqda, wakhtiga annaga hayne kama dhammaanine.
Raalli ahaada.
Sikinada u dhiman ha dhaafinina.
Waa idinkaga baxaa, raallihaada horta isqor haddaad rabtaan. Waxaan rabaa marka warkeyga inaan ku soo gaabiyo. Xildhibaanada saaxiibada ee aadka ugu dheeraaday ee wax badan ka dhawaajiyey waxyaalaha qiila waqaalada halkaa la yimaado.
Saaxiibayaalow, mas-uuliyadda idin saaran, mas-uuliyadda idin saaran alla.
Xildhibaan.
Adiga intay noo Daahir Jeeso daarab.
Qofkaan qof ma aayin. Hadalkiisa dhammaysta, waqtigaa ka dhammaan rabee. Xildhibaan, dadka habada ula hadlin. Wasiir, hadalkaa ka dhammayso adiga. Hadal dhammayso hadalka.
Daahir
Waqtigaa kaa dhammaaday intaad murmaysay.
Xildhibaan, way kaa dhammaatay. Adoo
Waxaan ku soo gaabinaa warkayga, waxaan ku soo gaabinaa warkayga, waxaan ku soo gaabinaa: markaad halkaan imaanaysid, mas-uuliyad shacbiyadeed adoo ku saaran tahay, mas-uuliyadda ummadda aad u soo dhaaratay adoo og, inaad halkaan timaado golahan sharfan ee sharafta leh Inaadan marxabaabin aadan ugu imaanin.
Mahadsan, xildhibaan.
Intaasaan idinkugu dardaarma. Waa mahadsantiin.